Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay hirgelinta ceelbiyood loo qodayay dadka ku dhaqan deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Waxaa markii ugu horeysay laga bilaabay degmada Magaalo Cad ee gobolkani Awdal ceelbiyood riig ah, kaasi oo laga qoday deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka ceelkani ayaa waxay ka dhacday deegaano hoos yimaada degmadaasi Magaalo Cad, kaasi oo ugu horreyntii halkaasi uu ka hadlay Korneel Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ceelkaasi, isaga oona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucani.
Guddigii abaabushay sidii ceelkan loo qodi lahaa sahankiisa, inuu Ilaahay uga dhigo ceelkii biyo badan oo fiican oo dadka iyo dunyadaba anfaca inuu Ilaahay naga siiyana waan ku ducaynaynaa. Sahmintiisa waxaa lahayd bulshada u dhalatay degmadan Magaalo Cad ayaa lahayd sahmintiisa.
Ceelkan riiga ah oo ay hirgelisay hay'adda Islamic Relief, kaasi oo lacagta ku baxday ay bixisay Islamic Bank, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'addaasi Islamic Relief iyo Islamic Bank, kuwaasi oona sheegay ceelkani uu ka mid yahay ceelal maalqabeeno Sacuudi ah ay ugu deeqeen dadka ku dhaqan Soomaaliya, kuwaasi oo laga hirgelin doono Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland.
Oo Somaliland ay nasiib u heshay in loo qodo 18 ceel loogu deeqo, oo aan rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim inuu yahay ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo Somaliland, oo aad ku ducaysateen oo arkayo xoolo in lagu qalay, oo insha Allahu ducadan Ilaahay inoogu rajaynayo inay biyo inooga soo baxaan.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay 72 ceel oo la siiyey Soomaaliya. 36 ceel waxaa la siiyey South Soomaaliya, 18na waxaa la siiyey Somaliland, 18na waxaa la siiyey Puntland. Mashruucan nin baa la baxay taajira oo Sacuudiya oo yidhi ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu deeqay 72da ceel.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi Magaalo Cad, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay haatan baahi weyn u qabeen hirgelinta ceelkani.
Magaalo Cad markaad daawasho u aado, riigani dalooshay ee dhulkii daadku wada qaaday, deerada iyo cawsha iyo nimcada iyo doogga iyo rayska, dareemada ku taalkaynta iyo darifyada maagga, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo, ku durduuro deeqdiiyo nimcada waa dabaalanayeen.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka baryaynaa inuu ummadda u noqoto meeshii aad dejin lahayd.
Maanta waa maalin farxad leh, taariikhdana geli doonta insha Allah. Keliya waxaan rajaynaynaa inaan hal mar niyo ugu ducayno in biyo ka soo baxaan ceelkaasi.
Haddii aan nahay degmada Magaalo Cad, ceelkii u horreeyey ee riig ahaa xukuumadda iyo aadduba ay noo qodayaan, baahi weynna aan ceelkaa u qabnay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maalin ay dhabowday riyo aan ku riyoonnay muddo 5 bilood ka hor ah, taas oo weliba sidii ugu dhaqsaha badnayd rumowday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland.
Si hawdheer laguma helin, waxaanan jecelahay in aad u qadarisaan reer Magaalo Cad ahaan iyo deegaankanna aad u ilaalisaan ceelka haddii Ilaahay ka dhigo marka ay biyo ka soo baxaan biyihiisu sida yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wakiilka halkan u jooga Islamic Banka oo aad noogala shaqeeyey inuu fududeeyo sidii maanta dhagaxdhiggan u suurogeli lahaa. Waanaanu ka wada shaqaynay, waana la soo dedejiyey. Maantana ammaan baan u soo jeedinayaa naxariista gaarka ah ee uu ku eegay ummaddiisa.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.